Maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay bilaabayaan olol lagu ururinayo cashuurta oo laga bilaabayo dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintaasi in ololahaasi looga gol leeyahay in lagu soo xareeyo cashuurtii ka baaqatay ee lagu leeyahay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, iyaga oo tilmaamay in laga bilaabi doono ugu horreyn degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax 15-ka bisha. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, oo shaaciyey ololahan lagu ururinayo cashuurta.
Run ahaantii oo ah maalin Sabtiya, 3 Isniintana ay bilaabayso olole cashuureed. Ololaha cashuuraha oo noqon doona mid degmooyinka ka wada bilaabma, labada degme u horeeya ee uu ka bilaabmi doonaana ay noqon doonaan degmada Gacan Libaax iyo degmada Juun, halkaasi oo tiimam lasoo carbiyey oo mas-uuliyiini wataan ay dhammaan guryaha sida loogu talagalay ay mari doonaan haddii ilahaydha iyo meheradaaba, tiimamkaas oo eegi doona cidda cashuurta bixisay iyo cidda aan bixin. Cidda cashuurta bixisana waa lagu mahadnaqi doonaa, waa lagu hambalyeyn doonaa. Ciddaan cashuurta bixinna halkaasi cashuurta ku bixin doontaa. Waxaa kaloo jira cagafyadii oo dhammaan bannayn doona iyaguna waddooyinka xidhmay oo dhan ee dhirta iyo waxaasoo dhami ku xidhmeen way bannayn doonaan. Waxaa kaloo aanu had iyo jeer baraarujinayna.
Xildhibaan Cabdilaahi Siciid oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Mudane Axmed Yunis Aadan Mire Juxa, ayaa dhankooda ugu baaqay in shacabkii bixiyey cashuurta ay diyaariyaan juunka ay ku bixiyeen cashuurta, islamarkaasina fariin u diray kuwa aan bixin cashuurta.
Isniintana ayaanu bilaabaynaa ololaha. Wax kale ololu maaha, waa cashuur runtii. Xaggana waxaa noo dhinac socda waanu insha Allahu tacaala aanu doonaynaa inaan waddooyinkiina bannayno wixii dhagax iyo galan waa ku xidhnaa. Sidaa daraaddeed, muwaadin, waxaanu leenahay hadduu qofku kiraystay iyo hadduu qofkii lahaa yahayba, waa in loogu yimaadaa faylkii si loo ogaado cashuur wixii lagu leeyahay. Waxaanan idiin sheegaynaa inaad ku dhibtirtaan wixii waxqabadana. Annaguba waanu insha Allah bidnillahi kare waanu dhinac soconaynaa.
Laba qodob dadkaan ku codsanaynaa. Waxaan ku codsanaynaa dadku inay juwanada ay cashuurta ku bixiyeen, waxaa soo gelaya shaqaalo fara badan oo aan ahayn kuwii garanayay guryaha cashuurta bixiye, kuwaan cashuurta bixinin. Markaa dadka waxaan ku codsanaa horta in qof waliba juwankiisa cashuurta kii bixiya cashuur bixiya ahaa uu juwankiisa aqalka dhigo si aan khaladaad halkaa uga imanin. Ta labaad, dadka aan cashuurta bixinin waxaanu leenahay intaanay soo gaadhin shaqaalu, intaan lagu ganaaxin, intaan askartiiyo shaqaalaha iyo dadka aan cashuurta bixinin intaanay tallaabo kale la qaadin, qof walba waxaanu ka codsanaa cashuurta si muwaadinimo oo xilkasnimo ku jirta inuu keeno. Waxaa jira dad iska seestay dhul ballaaran oo aan cashuur ka bixinin oo aan sharci badan u haysanin. Hadday sharciyeysan waayaan, cashuurna ka bixin waayaan, dadka kama laha. Kuwaana waxaan u sheegaynaa in ay cashuurta ka bixiyaan, wixii aan u sharciyeysan ay sharciyeeyaan.